Naadiga akhriska iyo qoraalkii Halkaraan ayaa maanta magaalada Burco ka furay tartan aqooneed ay ku tartamayaan ardayda dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco. Munaasabadda furitaankan oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Golis ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, maamulka iyo macalimiinta iskuullada tartamaya iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyn, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka naadiga akhriska iyo qoraalkii Halkaraan ayaa ka warbixiyey qaabka uu tartankana u dhici doono iyo sida ay iskuulladu isugu beegmi doonaan.
Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Halkaraan mar walba wuxuu u taagan yahay inuu ku shaqeeyo bulshada si mutadawacnimo ah. Halkaraan wuxuu u taagan yahay inuu gaar ahaan uu dhiso da'yarta gobolka Togdheer. Inaguna odhan karin baahida Togdheer oo dhan baynu wada kafeyn karnaa, noloshu waa ishaystay, laakiin weli waxaynu ku guda jirtaa Halkaraan keliya inay baahida Burco qura ay ka jawaabto.
Waa sanadkii saddexaad ee isku xiga ee uu galo. Laba Rabadaan horaa lasoo qabtay. Sanadkii u dambeeyey hore waxaa ku guulaystay dugsiga Jamaal Cabdinaasir. Sanadka waxaa ka soo qayb galayay 18 dugsi oo isugu jira kuwo private iyo kuwo public oo kuwii dowladda ah. Waxa uu socon doonaa muddo 2 toddobaada meelahaas. Maalintiiba waxa aanu u qoondaynay ama aan ugu talagalay laba tartan inay dhacaan oo afar dugsi ay tartamaan, laba hore iyo laba dambe. Waxaynu qaban doonaa nasiibka berri. Markaa waa Jimce, haddii Ilaahay ka dhigo tartanku toosuma bilaabi doono, laakiin maalinta Sabtida ah baa labada iskuul ee ugu horreeya ay waxaa ku tartamaya kulanka koowaad lugta hore leh Sitco iyo Smart. Oo ay qolada ku xigaysaa waa biida oo waa Jamaal Cabdinaasir iyo iskuulka Siida ama Cismaan Cabdi Cali loo yaqaano. Maalintaasi waa Sabtidii, afartaa iskuul ayaa tartamaya. Maalinta labaad ee Axadda waxaa gelaya qoladii Siida iyo Dhiida. Siida waxaa helay iskuulka Sahan iyo Ridwaan, labadoodaasaa horeynaya subaxa Axadda qaybta hore. Qaybta labaadna waxaa gelaya Dayaxa iyo Tabantaa.
Qaar ka mid a macalimiinta iskuullada tartamaya ayaa iyaguna muujiyey dareenkooda ku aadan tartankani, waxayna sheegeen inay ku qanacsan yihiin islamarkaana ay nasiibkooda ka qaadi doonaan.
Tartanka waxyaalaha munaasibkaa loo sameeyey waxaa ka mid ah aqoon iswadaarsi iyo isbarasho. Kolay sanadkii hore, saddexdii sane uu soconayayba, waan ka qayb galay anigu, anigoo hogaaminaya dugsiga Jamaal Cabdinaasir iyo iskuulka Tabantaabo. Sanadkii ugu dambeeyey ardaydii faraha badnaa ee tartamaysay waxaa guushu raacday dugsigaan hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir. Haddeerna insha Allah waan rajeynaynaa. Ujeeddada ugu weyn ee loo furay mar walba aaminsanaya waxa weeye litacaaruf, isbarasho iyo tabaadululcilm, aqoon in la iswadaarsado.
Macallimiinta iyo maamulka aynu ka farxino qof kasta isagoo aqoontiisa si quman oo qallooc lahayn u soo bandhigaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qareen. Arday, macallin, maamul, dhammaan tartankan qayb baynu ka nahay.
Gabagabadiina, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo oo goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhiirigelinta uu iskuullada ka wado naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan.
Isteeduna ku badato meelaha xafladaha ay isugu imanayaan, inaan dhiirigelino ardayda, inaan u sheegno inaan la soconno waana garabkooda taagannahay, maadaama ardaydu ay tahay raasamaalka waddanka ama waddanku faa'iidada uu leeyahay ee la rajaynayo inay wax ka beddesho nolosha iyo qaab nololeedka iyo qaabka siyaasaddaba wax ka beddelaan, waa dhallinyarada.
Ama degmadeenna ninka ardayga, ardaygu maaha uun dee inuu buug iyo qalin qaato, inuu shaar iyo surwaal ka duwan, inantuna shaadir ka duwan inay qaadato maaha dhallinyarada kale. Ardaynimadu waa inay ka duwanaataa. Ardaygu waa ka suuqa jooga, waa inuu ka duwanaadaa xagga idaabta hadday noqoto, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, socodkiisa, xataa qaabku wuxuu cunaya inuu ka duwanaado wey. Oo kadisyaa la samayn jiray, aqoon iswadaarsi baa la samayn jiray, waxyaaba had iyo jeer aanu xiisaynaa kasoo dhex bixi jiray. Maaha un aqoonta un in su-aala physics iyo la isweydiiyo geography iyo in la isweydiiyo maths maaha. Tricks yar baa jira oo la isweydiiyo.
Kolley horena waxaa loo yidhi, arday waxaa ku waajibay inuu edab lahaadaa, uu akhriyaa, meeriska dhab u adkeeyaa, markaasuu aqoontiisa guud ku aflaxaya. Waa sidii hore loo sheegay, atarbiyatu watacliim, oo dee gabayga laftiisu muxuu sheegay? Arday waxaa ku waajibay inuu edab lahaadaa, uu akhriyaa, meeriska dhab u adkeeya. Hadduu bilaa edabi maxbuu akhriyaya?
Marka kolley muhiimadda koowaad.
Naadiga Halkaraan oo runtii annagu aanu isku ood wadaagnahay, aanan u naqaano runtii haldoorka naadiyada dalka oo dhan. Waxaad taqaaniin mala geele, geelu halkuu kuriska kaga yaal buu dhallinyarta Somalilandna noogu jiraa, ayuu Halkaraan noogu jiraa. Markaa runtii qiimo gaara buu noo mudan yahay. Maantana sharaf bay tahay runtii inay noqoto xafladdii koowaad aan kala soo qayb galo Halkaraan iyo dhallinyarta reer Burcaba. Runtii tartanka noocan oo kale ahi, anu berigii horaan macallin ahaan jiray muddo sanad ka horo, si gaara buu ii farxad gelinaya, waayo waxaan aqaanaa qiimaha uu kuu samaynayo markaad arday tahay iyo macallin markaad tahayba, kaalinta uu tartanka noocan oo kale kuugu jiro. Runtii farxad bay tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaalahay oo Halkaraan oo isku hawlay runtii hawshan iyo cid kastoo ka qayb qaadatay.
Si kastaba ahaatee, tartankani oo ay ka qaybgalayaan 18 iskuul ayaa waxa uu si toosa u furmi doonaa maalinta Sabtida ah.